In dad walaal ah la nabadeeyana waa u mahad celinayaa, hadday dowlad goboleed tahay iyo haddii ay maxaanku iraha wasaarada tahay iyo cid kasta oo wakti gelisay in dad muslima la heshiisiiyo, waa u mahad celinaynaa. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa la yidhaahdaa dadka haddii xooggoodu kala tago oo qalbigoodu isla jiro, in la isu keenahay waa fududahay, laakiin haddii qalbigoodu kala fogaado, isu keenistoodu waa adkaataa. Ilaahay qalbigiinna ha isu keeno labadan reer. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa qalbigiinna Ilaahay inuu is oggolaysiiyo. Addoon Ilaahay baan ahay, waa idiin ducaynaynaa. Taa markaa intaa uga gudbo, sida sarkaalkii iga horreeye oo hadlay, Korneel Xasan Ciisow, waxaan rabaa nabad Ilaahay bay ku xidhan tahay, Allah nabaddu ku xidhan tahay, laakiin bini aadanaan nahay, isku day baa la rabaa. Waxaa labadaa reer ku heshiiyeen ee ay kala saxiixdeen ee xabad joojinta ah inaan ilaalinno, inay ballan noqotaa la rabaa. Cidda ugu horraysa oo inay dhowrto la rabaana waa ciidamada qalabka sida. Odayaasheenna waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.